Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagta baanu soo qaadan doonaa. Cayaaraha caawa la ciyaarayo, La Liga, Barcelona oo diyaara caawa iyo weliba ciyaaraha waaweyn ee Coppa Italia, Juventus oo xalay finalka gaartay, laakiin Cristiano marada waa ka dhacday. Walle 10 ciyaartooy oo Milan ah xalay meel bay kasoo baxeen. Weli waxaanu soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay ciyaaraha, Manchester United oo guuldaro la kulantay iyadoo Bruno Fernandes iyo Pogba ay wada ciyaarayaan, balse Bruno waa wacdareeyay, ha yeeshee Manchester markii dambe ay aarsatay. Weli waxaanu soo qaadan doonaa warar kale waaweyn oo ku saabsan kala iibsiga iyo recordska iyo taariikhaha. City oo diyaar u ah baa la leeyahay inay saf u gasho kooxda Liverpool oo ay sharfaan, maadaama Liverpool ay noqonayaan champions. Qodobada iyo kuwa kalena soo qaadan doonaa. Waa cimaamada nagu tuur, subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee ciyaaraha. Maalin wanaagsan baan mila saxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ciyaari baanu eegi doonaayo. Caawana waa la ciyaarayaa, xalina waa la ciyaaray, baryuhu waa la ciyaareynayaa oo waa la kamaldaariyeynayaa. Ya baryahanba waa la kamaldaariyeynayaa. Xalay waxaan arkay xataa Valencia oo bareejo galaysa oo La Liga la ciyaarayo gool iyo goola. Weliba Milan iyo Juventus ayaa xalay ciyaartooda ku dhamaatay 0-0. 10 ciyaartoy oo Milan ayaa runtii aada u dadaalay. Milan runtii iyagoo 10 ciyaartoy ku ciyaarayay ilaa dhamaadkii ciyaarta, runtii xalay aad bay u dadaaleen oo ay mataqaanaa wax badan ciyaartu ka sameeyeenoo saas oo ay tahay Milan waa ay hartay. Juventus baana kusoo baxday gool aweygii kusoo dhalisay San Siro ciyaartii hore, oo ciyaartii xalay waxay ku dhamaatay 0-0, balse tii hore oo 1-1 ku dhamaatay ayaa Milan saas ay ciyaaraha ugu hartay, oo Juventus goolkii faa'iidada halkaa kusoo dhalisay ayaa soo saaray. Ronaldo ayaana xalay khasaariye rigooro. Yaa odayga gufurta ku kacsan maanta waa guryamaya soo laabashada coronavirus. Ronaldo rigooro khasaarinaya baa lala kulmay. Way adag tahay ninkan rigooro laga uu khasaariyo, xalay birta buu la dhacayo. Ronaldo xal rigooro buu khasaariyo. Weliba Milan Rebic ayaa bilowgiiba roose qaatayo. Yaa foul kuma kasayn buu ahaa oo ku dhuftay ciyaartooyga kooxda Juventus. Anigoo isdhahaya bal ciyaartii baa i dhaaftay, waryaa si Milan Juventus bal yaa ka gaare, yaa ciyaartii aan ka gaare, anoo isdhahaya ba haddana waxaan arkay yaa Milan oo roose ku qaadatay daqiiqadii ugu horreeyay ciyaarta, oo weliba uu qaatay halka gool dhaliyay kooxda xalay ay haysatay ayaa roose sii qaatay Rebic, maadaama Rebic uu ganaaxan yahay. Halka gool dhaliya buu ahaa ee Milan haysatay oo fiicnaa. Rebic kiibana waa uu roose qaatay daqiiqadii 17aad ciyaarta. Markaaba niidu waxaan ka yidhi, war meesha wax ma yaalaan be, ya war meesha wax ma yaalaan, iyadoo Milan iska war xorsaneedo balaayadii Juventus la ciyaaraysayo, haddana Milan Rebickii roose kasii qaatayo, meesha wax ma yaala baan istiri. Laakiin saas oo ay tahay Milan way dadaashay walow ay ka hareen cayaaraha Coppa Italia. Haddaba finalka Juventus baa gaartay, waxay caawa sugayaan kii soo baxa labada kooxood Napoli iyo Inter Milan. Marka Juventus xalay final bay gaartay, odagiina gufurta ku kacsan maanta ku haya asagoo haddaanu gool dhalin wuu dhimanayaa. Ha rigooro wuu khasaariyey, ma maqli kara asaga. Marka Juve waa soo gudubtay caawa Inter iyo Napoli. Ciyaarta hore Napolitanka ayaa guuleystay. 10-ka habeen bay ciyaartu soo geli doontaa. Marka waa kaa waayahay. Weliba xalay waxaan arkayay Milan iyo Juventus iyagoo yacni dharka yacni fanaanadooda kusoo qoray waxyaabaha ay ku halkuragyo ay ku taageereen dadyowga Africa ayay kusoo qoreen labada dhinac oo waan arkayay. Weliba Ronaldo waxaa leeyahay 111 maalmood oo gool la-aan ayuu jooga, waana rikoorkiisii labaad gool lalin la-aan ee abaareed baa leeyahay xirfadiisa ciyaareedo. Hadda 111 maalmood oo lasoo dhaafay Master Rabajoji gool maanu dhalin, waa abaartiisa labaad waahiisa laleeyahay. Weliba waxay maanta ku beegan tahay 17 sano ka hor markii David Beckham uu ku beeray Real Madrid isagoo kasoo tagay Manchester United. Nin weyn buu ahaa, ya Barcelona buu ku dhawaa, laakiin wuxuu doortay yani raade Ronaldinho bay qaadan lahaayeen Real Madrid oo iska diideen, oo markii dambe Beckham bay qaateen. Waxa uu kamid yahay ciyaartooyga la amaano kubadda cagta. 17 sano kahor markuu halkaa ku biiray, waxaa caan ahayd inuu doortay lambarka 23aad, waxaana lambarkaas uu ku xushmeynaya baa laleeyahay ninka ciyaara NBA-ga ama basketballka ee Jordan, waa Michael Jordan dartii buu lambarka u qaatay baa laleeyahay, maadaama ciyaaraha ninka lambarka ku ciyaaro. Haddaba Ronaldo afartii rigoor ugu dambeeyey uu khasaariyey waxaa la leeyahay waxay ahayd sanado kala duwan bay ahayd baa lagu leeyahayo. Mid wuxuu khasaariyey November 2007-da ciyaar Malaga ay la ciyaarayeen, mid wuxuu khasaariyey June 2008-dii mar ay la ciyaarayeen xulkiisa Iran, January 2009-kii wuxuu ku khasaariyey Chievo, June 2020 wuxuu ku khasaariyey AC Milan. Isagu inta badan kuma dhacdo inuu rigooro khasaariyo. Marka waxaa lagu leeyahay balse afartii rigoore ugu dambeeyey yaa ee uu khasaariyey Ronaldo sanado kala duwan buu khasaariyey. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay sanadkiiba hal mar rigoore inuu laga qabto waa laga yaaba mooyaan ninkan Ma laga yaabo sanadkii dhowr mar rigoor in laga qabto. Waa kaayo ciyaaraha Champions League waxaa inta badan laisku raaci baa leeyahay in lagu qaban doono Lisbon. Ilaa hadda waxa u cadcad baa lagu leeyahay in tartanka Champions League lagu gabagabeeyo sanadkan Lisbon oo Portugal ah ayaa ilaa hadda u cadcad baa leeyahay. Waxaan kaloo arkayaa oo ciyaaraha ugu muhiimsan, Liverpool waxaa la sheegay in 110 malyan ay ku dooneyso laba ciyaartoy oo u ciyaara kooxda Wolves. Ma garanaysa ninka ka labada ciyaartoy? Waa Ruben Neves oo ah ninka khadka dhexe khatarta badan iyo xoog weyne Adama Traore. Labada ninba Klopp baa doon inuu leeyahay inuu ku kordhiyo kooxdiisa xilli ciyaareedkano. Marka Liverpool waxay doonaysaa inay kooxda ka dirto rag ay kamid yihiin Shaqiri iyo Wijnaldum iyo Keita iyo Lallana. Haddaba Liverpool labada ciyaartoy oo Wolves u ciyaara ayay doonayaan, waana 110 malyan qiimahoodu, Adama oo garabka ah iyo Ruben oo dhexda ah. Wallahi Liverpool wax kala weeyaan, labada nin bay doonayaan baa leeyahay. Chelsea kalsooni way ku qabtaa baa leeyahay wareegida ciyaartooyga Ben Chilwell. Haddii sanadkan usoo baxaan cayaaraha Champions League, kalsooni weyn bay qabaan baa leeyahay. Blue Ziyech iyo Timo Werner bay heshiis hore, Timo way heshiis la gaaray, Ziyech bay la wareegeen, Chilwell bay sugayaan iyo Havertz. Waxaa leeyahay Chelsea kalsooni ku qabtaa haddii booskooda Champions League ay xaqiiqsadaan xilli ciyaareedkan, faraha bay ugu yeerayaan, "Waryaa Chilwell, waryaa Chilwell," bay dhihi doonaan. Laakiin ciyaartooygu ma rabi doono koox aan Champions League ciyaarayn. Marka ciyaartooygu way heli doonaan haddii ay xaqiijiyaan kuwan booskooda ciyaaraha Champions League. Marka Chelsea waxay kaga xiran tahay leeyahay Chilwell inay qaadato, kalsoonideeduna ku xiran tahay. Haddii ay Champions League usoo baxaan, hadhow faraha bay u jicin doonaan, waxay dhihi doonaan, "Waryaa Chilwellow, waar maxaad meelaha u lastiraynaysaa? Warnagaa Champions League weynanay soo bax meelaha adigo Jamie Vardy meelaha taagnaani." United xalay waa laga badiyey kulanka hore, laakiin kulanka labaad bay badiyeen. Waa taa xaladii sheegay United baroniyo ahay baryahan kulan ay ciyaar rabeen, maalin isku diyaarin rabeen baa ka baaqday. Xalay keligeed West Brom bay laba kulan la ciyaareen oo saacad la nasanayay. Haddaba ciyaartii hore Man United, ciyaaruhu waxay ka dhaceen Old Trafford. Ciyaartii hore Man United waxaa looga badiyey 2 gool iyo gool baa looga badiyo, West Brom baa ka adkaatay, iyadoo Paul Pogba iyo Bruno Fernandes markii ugu horeeyay xalay ay garoonka kusoo wada bilowdeen oo dhexda ay ciyaarayeen. Laakiin Man United kulankii hore maadaama laga badiyay, kulankii labaad bay guuleysteen oo ay aarsadeen. Waxaa leeyahay United waxay casuuntay ciyaar laba kulan ah West Brom, Premier League kooxda ka ciyaarta ayaana laba ciyaar la ciyaaraysa kuwa kaayo. Kulankii hore Pogba iyo Bruno Fernandes oo wada ciyaaraya ayaa Manchester 2-1 lagu garaacay. Ka warre ya, iyadoo Bruno la sheegay kulanka hore inuu gool rigoore dhaliyay, laakiin gool kalena uu khasaariyay. Taas waxay ka dhigan tahay Pogba joogma Bruno rigoorada qaatay. Wara meesha Pogba Bruno xoog ku qabsaday, ka warniyo niyo ya Pogba joogaya ayuu Bruno intuu gool dhaliyay rigoore dhaliyay ah, haddana rigoore kale timaad uu khasaaray baa leeyahay, sida wararku ay sheegayaan. Ya marka wallahi Pogba gobolkiisii waa dhacay, Bruno meeshaas ka qabsaday baryahan. Marka ciyaartii ugu horeysay labadan isla ciyaareen, Man United waa laga badiyay, 2-1 looga badiyey. Bruno ayaa gool dhaliyay, gool la khasaariyey, rigoore ahayd, 2-1 looga badiyey. Ciyaartii labaad haddana la bilaabay, hal habeen bay laba kulan la ciyaareen West Brom. Kadib ciyaartii labaad Man United baa ku adkaatay baa leeyahay 3 gool iyo gool, iyadoo Rashford iyo Martial ay goolashu dhaliyeen. Marka Man United xalay ciyaartii kood waa laga badiyay, laakiin ciyaartii labaad comeback bay sameeyeen oo waa ka Premier League. Waxaa lasoo warinayaa in 12-ka ciyaarood ee ka dhiman fanaanadaha meesha magaca ciyaartoygu ku qornaan jiray lagu soo qori doono halkudhigyada lagu taageerayo dadweyga Africa. Waa war cad baa la leeyahay oo Premier League midaa buu samayn doonaa, Premier League midaa buu samayn doonaayo. Marka dib loogu soo laabto ciyaaraha Premier League, 12-ka ciyaarood ee harsan dhanba meesha ciyaartooyga magaca ugu qornaan jirayba waxaa lagu qori doonaa halkudhigyada lagu taageerayo dadyooga Africa ayaa iyo dadka madmadow ee la faquuqayo, la takoorayo. Weliba waxaa la leeyahay loogooyinka fanaanadaha xitaa arrinkaabaa lagu soo qori doonaa oo kooxuhu xabadkooda ka muuqnaan doona 12-ka ciyaarood, iyadoo ciyaartooga jilibka ay dhul ku dhigan doonaan si ay garabka u siiyaan dadka madowga ah. Marka horyaalka wuxuu garab istaagayaa nolosha dadka madowga, uu garab istaagaya adduunka baryahan wax ka noqotay buluketio, yacni nolol weynba ma loo arkaba, nolol African buluketio lagu leeyahay. Waar Africa weyn iska buluketio kuwa iska dhintaane shub ma ahan micnaha, dadka waaweynka ma ahan micnaha, waa nolol nagu weyn ma ahan, waa micnaha. Cala ayi xaal, Premier League ciyaaraha harsan oo dhanba magacyada ciyaartooygu ma arki doonta dusha ku qoran, waxaad arki doontaa booskeeda Africa oo la taageerayo. Waar nagu tuura cimaamada, waa idinku daalinaysaan, idin taageeraynay. Waxaa kaloo lagu miisan in ciyaaraha Tottenham guuldaro kale bay qaadatay baa leeyahay, iyadoo Man United ay la ciyaari doonto marka laysu soo laabto ciyaaraha. Mourinho kooxdiisa waa laga badiyay xalay, Norwich baa ka badisay 2 gool iyo gool. Kane ayaa usoo laabtay kooxda, Dali, Son, Steven Bergwijn, Sissoko dhammaantood way ciyaareen. Lamela ayaa goolka u dhaliyay, balse Norwichianku ayaa laba dhaliyay. Balse sidaa ugow, Tottenham xalay guuldaro bay qaadatay ciyaartii saaxiibtinimo isku tijaabinaysa ka hor kulanka Man United. La Liga tartankiisu ayaa caawa halkiisa ka bilaaban doona, iyadoo Barcelona ay caawa ciyaari doonto saacaddu marka ay tahay 10-ka. War waxay ciyaarayaan Barcelona saacaddu marka ay tahay, waxay ciyaarayaan 11-ka habeenimo bay Barcelona la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Mallorca. Wale dhafar xamuud raageys waa, laakiin dadka Barcelona caawa diyaar u yihiin.
Iska fiir haddaba ciyaarta yaan laga hoos bixin. Reer Barcelona waa idin digaya, aniga beri idin digi jira soo laabanaya. Anuma ciyaaruhu kor kooxo u diga, waxaan radaa iska jira, arjooga arjooga. Markaan arjooga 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 dhahdo, waxay qaybta hoose igu soo qoraa, mataqaanaa, Maxamed Qadar, anaga kuwaas nooga cabsanaysaa, anaga waa badinaynaa, anaga waa badinaynaa. Anigna markaan warkiina arko shibaan idin dhaha. Ciyaartu markay dhamaato ba markaan arko idinkoo lidinka badi, waxaan dhihi doonaa idinkaa isku yeesaye u dulqaata. Mar kale waxaan bilaabaya inaan idin digo kooxiina waaweyn oo markaad ciyaaraysaan. Caawa Barcelona iyo Mallorca baa ciyaaraya saacadda 11-ka habeenimo. Waxaan leeyahay Barcelona iska jir. Haddaad Mallorca kor kuufto, nimankaas Real Madrid waxay taagan yihiin 11-ka ciyaar noo dhimo, waan badinaynaa. Marka labada kooxood cid inay kuftaan lama doonin, haddii mid ay kufka kalaba horyaalku qaadayo. Markaa iska jira hee, caawayaysa marada dhicin. Messi iyo Suarez waa diyaar baa leeyahayo, ciyaartu caawa waa ay ciyaari karaan oo fit bay u yihiin baa leeyahay. Sidoo kale Barcelona guud ahaan ciyaartooy u xulatay ciyaarta tan ee caawa diyaarka waxaa kamid ah min Stergen, min Neto, min Semedo, min BK, Rakitic, Arthur, Busquets, Suarez, Messi, Griezmann, Jordi Alba, Martin Braithwaite, Roberto, De Jong, Arturo Vidal, Umtiti, Firpo, Riqui Puig iyo Collado, Ansu Fati, Araujo iyo Mucho ya Monchu. Waa kaa ciyaartoyga caawa Barca u diyaarsan baa leeyahay ciyaarta tahayo. Kolley La Liga is back, caawa kooxii weynaa baa ciyaarayo, Barcelona baa ciyaari doonta, habeenka Madrid baa ciyaarayso. Kolley labada kooxoodba tartan adagoo waxaa harsan 11 ciyaarood. Haddaba yaa kulmo adag u harsan yihiin min 11-ka ciyaarood labada dhinac u harsan? Barcelona waxaa u harsan Mallorca la ciyaarayso, waxaa u xigta Leganes, waxaa u xigta Sevilla, waxaa u xigta Bilbao, waxaa u xigta ya Celta Vigo ugu xigta, Atletico Madrid baa ugu sii xigta, Villarreal baa ugu xigta, Espanyol baa ugu xigta, Valladolid ugu xigta, Osasuna ugu xigta, Alaves ugu xigta. Nimankan Real Madrid iyana waxaa ciyaarahooda 11-ka u dhiman ay yihiin Eibar, waxaa ugu xigta Valencia, waxaa ugu xigta Sociedad, Mallorca, Espanyol, Getafe, Bilbao, Alaves, Granada, Villarreal iyo Leganes. Waa 11-ka ciyaaro laba dhinac u kala harsan. Waxaad malaynaysaa in Barcelona ay kulmo adag u harsan baad malaynaysaa. Kolley La Liga caawa Barca 11-ka habeen bay ciyaaraysaa, Real waa habeen dambe. Ogow ciyaarahan bana labada koox u dhimano. La Liga walay sanadkan xiisa badan buu leeyahay. Waana la iska jiro nin malor kor kufayo. Anu waxaan dhihi doonaa shaqa marabiyo, shaqa marabiyo ayaan dhihi doonaa. Bishii waxaa la sheegayaa ninkii Leonardo ahaa, directorka kooxda, inuu kooxda ku qalqaalinayo inay qaataan tababarihii hore Juventus Massimiliano Allegri, laakiin madaxweynaha kooxda wuxuu doonaya inuu Tuchel xilka sii hayo. Marka halkaa waa la isku weerarsan yahayo. Ninka la yidhaahdo caawa Mallorca waxaa la leeyahay ma haysato ciyaartoy dambeed bidix ka ciyaara, balse waxaa la leeyahay waxaa dhanka maskaxda ama dhanka farsamada ka saaciidi doona baa la leeyahay oo hadda directorka kooxda Mallorca ah, ciyaartoygii hore kooxda Chelsea Ingiriiska, ninka lagu magacaabo Graeme Le Saux, kaas oo hadda caawa isagoo ciyaartoy ma laakiin waa maskaxda caawa joojin karta lagu leeyahay Lionel Messi. Wuxuu isku dayi doonaa baa leeyahay ninka kan inuu caawa sameeyo qorshe uu ku hor istaagi karo ninka reer Argentinianka. Waa marka ninka director kooxda u ah isaga ayaa caawa bixin doona uu leeyahay farsamada lagu joojin doono. Ma jirto adduunka koox aan Messi ka hor imaanin haddana aanan isagu yacni ka fikirin sidai u celin lahaayeen. Arsenal waxaa la sheegayaa inay dib u qaadan karto Ramsey. Manchester ayaa sidoo kale Ramsey doondoonaysa. Wararka gudmay waxay leeyihiin kaliya hal sano uu Juventus joogay Ramsey, Juventus diyaar waxay u tahay inay fasaxdo. Waxaa yaab noqon doona Arsenal inay isku daydo ciyaartoyda inay dib u soo iibsato. Sidoo kale Man United ayaa doondoonaysa. City waxaa la leeyahay diyaar bay u tahay inay saf u gasho kooxda Liverpool haddii Liverpool ay soo badiso labada ciyaarood ee ka horeeya kulanka City ay la ciyaari doonaan, oo ah kulanka Everton iyo Crystal Palace. Haddii ay soo badiyaan kooxda kubadda cagta Liverpool, marka City waxay ku khasbanaan kartaa inay saf u galaan kuwa kan. Inkastoo safgelidda aynan qasab ahayn, haddana waa ixtiraam kooxdu guulaystay saf inaad u gasha. City iyagu qudheedu waa loo galay. Marka waxaa leeyahay haddii Liverpool ay soo badiso, haddii Liverpool ay timaado iyagoo horyaalka kusoo guulays, iyagoo soo xaqiijiyey inay horyaalka ku guulaysteen, kulanka City saf baa loo galaya. Laakiin haddii iyagoo soo xaqiiji waayo horyaalka City la ciyaarayaan iyagoon u xaqiiqsan horyaalka inay weli qaadin, markaas saf looma galayo. Marka waxay ku xiran tahay Liverpool si cadowgooda ugu weyn City uu saf ugu galo iyo baryaha horyaalka ku dhibayay. Waxay ku khasabtahay Liverpool in ka hor kulanka Itixaad ama Man City ay la ciyaarayaan ka hor ay Liverpool adkaato labada ciyaarood ee ah kan Everton iyo kan Crystal Palace. Sidoo kale City haddii ay guuldaro kasoo gaarto Arsenal, Liverpool markaaba waxayba ku dabaaldegi doontaa kooxda kubadda cagta ee Everton hadday ka badiyaan. Kadib Crystal Palace ayaa safgelidda ay noqon doontaa. Ha marka City laba uron ama City in laga badiyo kulanka Arsenal. Haddii kulanka Arsenal City laga badiyo, Liverpool Everton ay ka badinaysaa, horyaalka xaqiiqsanayaan. Kulanka Crystal Palace safka kuwaas galaya. Laakiin haddii City ay ka badiso Arsenal oo Liverpool ay kasoo badiso labadan ciyaarood ee hore, labada kooxda la yiraahdo, maxaa la yirahdaa, Everton iyo Palace ka soo badiso, City ayaa safka gali doonta. Safgalidu waa wax aad u xanuun badan runtii. Yacni hadda ka hor Arsenal baa xanuunka ugu weynaa ku dhacay cadowgooda Man United bay saf u galeen 2003-dii, iyadoo ciil uu ku dhacay reer Arsenal. Maxaa yeelay Van Persie ka tagay baa kooxdaas u maray oy saf usii galeen macalin Man United, ciil bay ku ahayd Arsenal. Marka United City waxaa la leeyahay diyaar bay u tahay kuwan saf u galaan haddii ay soo xaqiiqsadaan labada gool hore. United waxaa la sheegaya inay doonayaan ciyaartooyga Ciro Immobile oo sanad ciyaareedkan aad u cadareynaya, dhaliya 27 gool. Waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha, Robin wuxuu doonaya inuu ciyaaraha dib ugu soo laabto, laakiin wuxuu leeyahay 100% ma ahan bule inaan macquul ma ahan bule inaan Munchen dib ugu laaban doono, laakiin inaan dib u ciyaari doono waan malaynaya. Weli odag intuu ciyaaruhu ka duqoobay buu dib ugu soo laabanaya, balse wuxuu idin leeyahay macquul ma ahan bule inaan Bayern Munchen dib ugu ciyaari karo. Ya Ronaldo, Bonucci baa difaacaya, wuxuu leeyahay dadka ciyaartooyga waaweyn ee caalamiga rigoor way lumiyaan. Ronaldo mugta habeenkii rigoor lumiy uma ahan saam uu xanaaqaayo, waa oyna, waa dhimanaya, ya gafuurkuu taagaya, naftiisu ciilaya. Ronaldo ilayn waa haddaanu isagu gool alin wuu dhimanaya. In la yidhahdo Ronaldo ayaa gool khasaaray wuuba ka dhintaaba, waa sababto isagu uu yahay dunida ninka yani ciyaaraha waaweyn go'aaminaya. Haddaba Bonucci wuxuu leeyahay Ronaldo isagu mar kasta ayuu muhiim noo yahay, difaacyada kooxaha naga soo horjeeda ayuu pressure naga saaraa, waxaanad ogtihiin buu yiri ciyaartooyga weyn ee dunidu ayaa markasta rigooro khasaariya. Sidoo kale wuxuu aad u ammaanay AC Milan iyo ciyaartooyga Donnarumma oo goolhayaha ah. Wuxuu yidhi Milan aad bay u ciyaartay runtii, iyagoo 10 nin ku ciyaaray khatar bay ahaayeen. Marka Milan aad buu ula dhacay. Ronaldo wuxuu leeyahay adigu kale Ronaldo ma lumis rigoorado, dadka waa in bar rigoorado way lumiyaan, waa caadi. Ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.